Madarasada Qur-aanka Kariimka ah ee Safa ee magaalada Qardho ayaa soo gabagabaysay tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo uga socday magaalada Qardho ardayda wax ka barata madarasada Safo. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegaya wari Daawud Maxamed Xasan Giiro oo nooga soo diray magaalada Qardho.
Xafladan lagu soo gabagabeynayay tartanka qur-aan akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan ee madrasada Daarusafa ayaa waxaa lagu qabtay masjidka Abubakar magaalada Qardho, waxaana kasoo qaybgalay maamulka waxbarashada gobolka Karkaar, waalidiin, qaar ka mid a macalimiinta madaarista magaalada Qardho. Waxaana ugu horreyn ka hadlay xafladda maamulaha madrasada Daarusafa, Siciid Yaasiin Togax, isagoo ka warbixiyay ujeedka xafladda.
Walaalayaal, xafladan waxaa soo qabanqaabisay, sidii horeba loo sheegay, madrasada Daarusafa, waxayna ku saabsan tahay abaalmarin lagu abaalmarinayo arday ay musaabaqa uga socotay, tartan uga socday dugsiga dhexdiisa. Ardaydaasoo u qaybsan saddex qaybood: ardayda qaybta qur-aanka dhamaysay oo 30-ka juz ku tartamaysay, iyo qayb ardaya oo ay ku tartamaysay 6 juz ku tartamaysay, iyo arday kale oo hingaadley oo hingaada ku tartamaysay. Saddexdaa qaybood ayay noqonayaan. Intaasoo ardaya qaybood waxaa jawaa'is laga sii doonaa insha Allah. Qolo kasta ama koox kasta waxaa laga sii doonaa afarta arday oo ugu horeeya 30-ka, afarta arday ugu horeeya 6da juz oo magaranaysaa kale afarta ugu horeeya, hingaadleydana afarta arday ugu horeeya ayaa qaadan doona. Dugsiga Daarusafana waxaa la furay 2009-kii ayaa la furay. Arday badan ayaa intuu jiray ka baxday oo qur-aanka ku dhamaystay, boqolaal gaaraysa.
Waalidiintii kasoo qayb gashay xafladda abaalmarinada lagu guddoonsiinayay ardadooda ku guulaystay tartanka qur-aan akhriska bisha Ramadaan ayaa sidoo kale macalimiinta ka codsaday inay ku dhiiradaan inay sameeyaan goobo dadka waaweyn ay qur-aanka ku bartaan.
Ma aha oo keliya inay carruurtu bartaan. Macallimiinta waxaan ka codsanaynaa in dadka kibaaru siniga ah loo furo yani madaaris ay qur-aanka ku bartaan. Maxaa yeelay waxa weye qur-aanka lagama weynaado. Saxaabadii rasuulka sala Allahu calayh wasalam, sidaad la socotaan, waxa weeye iyagoo waaweyn ayay qur-aanka barteen, oo 60 jir ah, oo 70 jir ah, oo 80 jir ah. Maxaa inoo diiday marka qur-aanka inaanu barano? Yacni waxaan macallimiinta ka codsanaynaa in la furo madaaris kibaar sinni ah oo dadka waaweyn qur-aanka lagu baro 5 jis, 10 jis, 20 jis, 30 jis.
Qaar ka mid a macalimiintii kasoo qayb gashay xafladda ayaa sidoo kale goobta ka hadlay.
Afar baana qur-aanka lagu bartaa: waa macallin qaariya kow oo qur-aanka yaqaana, iyo aabbo quura. Quuriddu maaha lacagta bisha keliya, waa inuu hadiyad iyo kulliba maaragtay maaha lacagta bisha, waa khidmad wey iyadu, iyo hooyo soo qalqaaliso oo ilmihii xilli fiican soo kicisa, iyo waxa way arday ma garanaysaa qiraa'o dheer oo codka markuu qur-aan ka baxaayo aan maaragtay gabana afka hoos ma garanaysa madaxa hoos u dhigine, inta awoodiisa ah dadaala, islamarkaana halkaasaa kusoo baxaysa dadaalka juhdiga markuu qur-aanka u hayo ardaygaasu mustaqbalna lagaga xisaabtami doono.
Aadna qur-aanka jeclaataan, aad qur-aanka macnihiisa raadisaan, oo qur-aan aad xafido oo aadan macnihiisa fahansanayn waxba ku tari mayo. Inaad macnihiisa qur-aanka barataana waxa ay ku siman tahay adigoo masjidka taga oo kitaabka tafsiirka af Soomaaliga ku qoran soo qaata, maalin walba casharkaad baranaysid macnaha laga wado akhriya.
Xafladan ayaa gabagabadii waxaa abaalmarin la guddoonsiyey ardaday ku guulaystay kaalmaha hore ee tartanka qur-aanka, kuwaasoo isugu jiray arday ku tartamaysay 30-ka jus ee qur-aanka, 20-ka jus, 10-ka jus iyo kuwo ku tartamay hingaada. Waxaana xafladda soo xiray guddoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar, Bashiir Axmed Gaaleri.
Marka waxaana laga rabaa in ilmaha lala dadaalo oo ilmaha la yidhahdo guriga qur-aanka akhri. Weliba aabbayaashu bannaanka la jiraa badanaa shada ayaa ilmaha gacanta ku haysa. Waxaa la al-ummu madrasa, hooyadu waa iskuul, dugsi weeye. Hooyadu iyadaa ilmaha waxaa rabaa inay qur-aanka barto oo ay ka dhegaysato oo ay u dirto dugsiga, oo xanuun yar ay nool hooyo iska kayaaseexa hadduu joogo hooyo dugsiga ah. Ardadii baad la tartamaysaa, qur-aanka Ilahay baad ku tartamaysaa, qur-aanka Ilahay baad baranaysaa, ma garanaysa. Ilmahaasna wuxuu noqon doonaa insha Allahu ilmo qaariya qur-aanka xifdiya oo insha Allahu ku dhaqmo inagoo dhan waxay fara Ilaahay idinkiisa. Odayaasha waxaa laga rabaa in madarasada anugu aan ka mid ahay, madarasada xaafisada dhigta, waxaa rabaa inaynan xogaada yaroo iskuulka dugsiga fida yaroo la bixiya aan lagu kaaftoominay, aynu waxa Ilaahayna siiyey aynu ka geyno, macalinka aynu xormayno.
Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.